أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث العاشر، waa xadiiska 10aad oo kamida kitaabkeenii Arbaciin Nawaawi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ruwiya, waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, saxaabiga magaciisa kunyadiisa la yidhaha Abi Hureyre, tarjamadiisa aan soo qaadanay, magaciisu Cabdiraxmaan bnu Sakhrin ahaa, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yiri baa la wariyey: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu wasalam calayh: in Allaha Ilaahay ayibun, Ilaahay midkii wanaagsan weeye oo naqsi oo dhan ka hufan. Laa yaqbalu, Ilaahay mana aqbalo, ilaa ayiban, wax wanaagsan mooyaane. Wain Allaha Ilaahay amara almuuminiina, muuminiinta Ilaahay wuxuu amray, bimaa shay ayuu amray, shaygoo amara bihi maaga almursaliina, rususha lasoo diray uu amray. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi rususha, wuxuu u yidhi: yaa ayuha rusulu, rusushaanow, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaabihii wanaagsanaa wax ka cuna, wacmalow sameeya, camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan. Waqaala Ilaahay muminiintiina wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha kuweero, waladiina kuwaasoo aamanuu, Ilaahay iyo rasuul rumeeyo, kuluu cuna, min dayibaati maa shay midkiisa wanaagsan maagoo rasaqnaakum aan idinku beelno, idinku arsuqnay. Washkuruu lilaahi, Ilaahay ku shukriya, in kuntum haddii aad ahaateen, iyaahu Ilaahay macnaa tacbuduuna inaad caabudaysiin iyaahu Ilaahay. Uma dakara, nabigu wuxuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam arajula nin, ninkoo yuduulu dheeraynaya asafara, safarka dheeraynaya, waa safar oo camal iyo daaco ku dheeraanaya, ninkaasoo ashcasa basaasan, ninkoo aqbara boor leh, ninkoo yamuddu yadayhi, labadiisa gacnood taagahaya, ila samaa'i, ilaa jihati samaa'i, samada jihadeeda u taagahaya, qaa'ilan xaaluu yahay ninku midkii ku qowlahaya: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, rabbiyow. Walxaal ayuu ku qowlahayay madcamuhu madcuumuhu, midka uu cunahayo quudkiisahay xaaraamun, xaaraam uu yahay, wa mashrabuhu mashruubuhu, midka uu cabayaa uu yahay xaaraamun, wa malbasuhu malbuusuhu, midka uu maranayaana xaaraamun uu yahay, oo waqudiya, ninka lagu quudiyey, bilxaaraami, xaaraam lagu quudiyey. Fa anay xageebaa ninkaas yustajaabu lahu laga ajiibaya? Fa anay sideebaa yustajaabu lahu loo ajiiba? Macnaa in la ajiiba istibcaad baa ku sugan, macnaha maba la ajiibahayo waay. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista nabigeena laga wariyay calayhi salaatu wasalaam oo kulligood wada qiimo badan, haddana axaadiista ugu axkaamta iyo ugu fawaa'ida badan buu ka mid yahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uu kula hadlay. Marka nabigu wuxuu yidhi in Allaaha, Abu Hureyre waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay ayibun, Ilaahay midkii wanaagsan wey, ay munazahun can alnaqaa'isi wa muqadasun can alaafaati waalcuyuub. Ilaahay nuqsaan oo dhan mid laga fogeeyo, laga hufay weeye, waxaa laga dahiray wax kastoo ceeb iyo oo noqon kara aafo noqon kara. In Allaha dayibun macnaheedu waa sidaas, Ilaahay waa midkii wanaagsan, bimacnaa naqsaan dhammaanteed Ilaahay waa ka hufan yahay, kamaal dhammaantiisna waa ku tilmaamaya. Laa yaqbalu, Ilaahay ma aqbalayo, ilaa dayiban, wax wanaagsan maahane. Macnaha ma aqbalo aqwaasha cabdiga iyo afcaashiisa iyo acmaashiisa iyo hantidiisa wixii uu qofku leeyahay ama uu la baxo ama uuba afka ka yidhaahdo ama ficil ahaan u sameeyo, ilaa maa kaana dayiban ay xasanan khaaliyan min almufsidaat waalmuxaramaat. Waxaa Ilaahay aqbalaa wax wanaagsan oo aan wax fasaadsan ahayn oo xalaal ah ayaa Ilahay qofka ka aqbalaya. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalix yarfacuhu, macnaa Ilaahay yarfacuhu, macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala kelimooyinka wan wanaagsan buu aqbalaa oo Ilaahay soo dhoweeyaa, camalka saalixa ahuna Ilaahay kor yeelaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a Allah falyacmal camalan saalixan, qofkii Ilaahay la kulmidiisa rajaynaya camal wanaagsan ha sameeyo ayuu yidhi.
Marka wax oo khabiis ahoo niyo fiican aan lagula imaanoo ikhlaas uusan ku jirinoo Ilaahay keliya aan loola jeedinoo waxaasoo dhan Ilaahay ma aqbalo. Xoolo xaaraan ahoo maarata qofku maantao dhan uu dad ka soo dhacay ama uu qishi iyo khiyaano ku keenay iyo waxaas Ilaahay ma aqbalo. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi nat Ilaahayna wuxuu yidhi tacaala dikriisu korahay yaana ka boodin. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, muminiintiisa Ilaahay wuxuu amray, bimaa shayga ayuu amray, amara bihi maaga almursaliina, rusushii lasoo diray wixii Ilaahay uu amray ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala muminiintiisana uu amray. Oo dee rususha Ilaahay wuxuu amray aklulxalaal inay waajib tahay buu amray. Ilaahay waxaan dayib hayn inuusan aqbalin buu u sheegay. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi rusushii: yaa ayuha rusulu, rusushow, kuluu cuna min alayibaati, xalaashii wax ka cuna. Min alayibaati ay alxalaal, wixii xalaashaa wax ka cuna, waxaan xalaal ahayna isku taabanina. Wacmaluu sameeya camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, camal Ilaahay dartii loola jeedo ee wax kale ayna wehelin sameeya, tilaabo kastoo a qaadaysiin. Ilaahay marka rususha saas ooma amrin, muminiintiina waa kana. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala dikriskalahay: yaa ayuha aladiina, yaa ayuhaa kuweerow, aladiina kuwaasu aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyo, kuluu cuna min ayibaati maa shay midkiisa xalaala, maagaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, macnaha ay khalaqnaakum nafcan lakum, waxaan aan idin siinay inaa ku nacfisiin, midkiisa dayibka oo xalaasha ah cuna. Marka dayibka xalaasha dayib baa lagu magacaabay, maxaa yeelay liana shaarica tayabahu liaakilihi, xalaasha qofka cunahayaa Ilaahay u tadyiibiyey oo u wanaajiyey. Hadduu rabo wax macaan yuusan noqon shayga xalaasha, laakiin yuuba ha qaraaraado oo markaa cunaysa shayga waa xalaal, laakiin wax macaan ma ahan, wax iska qaraar weeye. Laakiin Ilaahay baa dayib ku magacaabay oo waa fiican yahay markasta haba ku macaansana. Xaaraamtuna shay ladiida oo macaansan oo ku macaansanaysid oo isleedahay macaan badana haba ahaatee, laakiin Ilaahay agtiisa ayay khabiid ka tahay. Ilaahay agtiisa ayay khabiis ka tahay oo wax macno la aysan ka ahayn. Marka waxaa la yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu cunay baa la yidhi digir iyo raashinka kaleo shamuureyda la yidhaha isku darsaday, xoogaa calooshii baa marka ku dubirtay. Markaasay kuwa waxay yidhaahdeen: Amiiru lmuminiin, Ilaahay wuxuu yidhi kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaa idinku arsuqnay midkiisa dayibkaa cuna, macnaa waxaa cuntay dayib ma ahayn wey ay yidhaaheen. Markaasuu yidhi hayhaat, hadalkaasi waa meeshii uu loogu talagalay, dahabta ilaa hayri madhabihi, hadalkan wixii Ilaahay uga jeeda waxaan ahayn baad la aaday buu yidhi. Ilaahay dayibka wuxuu uga jeedaa dayib alkasbi walaa yuriidu dayib acaam, cuntada mideeda macaanka badanoo fiicanoo nafta aada u rabta maahane, midka kasabkiisu wanaagsan yahay Ilaahay ka wada. Xoogaa muufaho xalaala marka haddaad cuntid oo kimis iyo hilib iyo alaab xaaraanah ay ku dhaafto oo aada u macaan badan, kimistaada yartaahoo muufadaada yartaahoo qallalan oo xalaashaha ka fiican. Wax macnaha ay leedahay lama arko, wax aan xalaal ahayn wax macnaa ma leh. Marka qofku wuxuu cuno waxa ugu fiican baa leeyahay camalulyadka, waxa uu kasbado ama uu abuurto ama uu shaqaysto, dhididkiisa u shaqaysto ayaa aad iyo aad u fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisu kuwiisa rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shay midkiisa wanaagsan, shaygaasoo rasaqnaakum aan idiin abuurnay inaa ku nacfiseen, aan idinku arsuqnay. Risqu cinda alqowmi maa bihi intufic, qofku wixii uu ku intifaaca risqigan la yidhaha. Risqigiisu sidiisaba qofka Ilaahay wax unu ku nacfiyo u abuuray wey, xoolaha uu haysto dhan qofka waa risqiisa lama oran karo, waataan soo marayn. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi Abu Sulaymaan Sheekh la oran jiray Addaarani: aklu ayibaati yuurisu aridaa can illaah, manaa dayibaadka oo la cuno waxaa ka dhasha oo ku dhaxal siinaya in Ilaahay uu kaa raadi noqo subxaanahu wa tacaala. Uma dakara, rasuulku wuxuu ka sheekeeyey, uma dakara nabiyu, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, arrajula, nin ayuu sheegay, ninkaasoo yudiilu safara, safarka dheeraynhaya. Safarka waxaa laga wadaa waa safaru daaca, maalan xaj buu ku jiray ninku oo daaca xajuu samaynayay, ama jihaad ama silatu raxim, safar daaco ayuu dheeranaya. Ninkaasoo ashcatha, basaasan oo jirkiisu wasaq leeyahay oo isku dhegdhegayahin timihiisu, ninkaasoo aqbara, boor leh. Haddana ninku ma aha nin ay faanfaan ka muuqdaane, waa ruux oo boor leh. Ninkoo yamuddu yadayhi, labadiisa gacnood taagahaya, ila samaai, ilaa jihati samaai u taagahaya, qaa'ilan, xaal uu yahay ninku midkuu ku qowlahaya: yaa rabbi, rabbiyo, acdinii kada, ilaahow waxibal isii, yaa rabbi, rabbiyo, macnaa isrif canii, xaggayga ilaahu ka iil, kadaa, waxaas ka iil.
Walxaal ayuu ninku sidaa lahaa, madcamuhu madcuumuhu, midka uu cunahayo xaaraamun uu yahay, wa mashrabuhu mashruubuhu, midka uu cabahaya xaaraamun uu yahay, wa malbasuhu ay malbuusuhu, midka loo duubanayo, macnaa malbuuskiisa uu duuban yahay, xaaraamun uu yahay, wa qudiya, ninka lagu quudiyey, bilxaaraami, xaaraam lagu quraaciyey kaliya odhan maysa. Ilaa qada waxaa la yidhahdaa wixii qabla zawaal la cuno, waxaa la yidhahdaa qidaa ayaa la yidhahdaa. Qabla zawaal wixii la cuno oo dhan alqidaau baa la yidhahdaa. Wixii bacda zawaal la cunana waxaa la yidhahdaa, qoraxdu markay cirka ka zuusho, duur wixii ka dambeeyana alcashaa baa la iska yidhaha, lagu magacaabaa. Marka ninka waxaa lagu quudiyey oo uu maaragta uu jirkiisu ku siyaado ku xoogsaday waa shay xaaraam ah. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa la sii buu yidhi: faana yustajaabu lahu, ay fakayfa yustajaabu lahu, sidee ninkaa loo ajiibaya? Fakayfa, sidee baa yustajaabu lahu, rajulkaa loo ajiibaya? Isfahamku marka waa tabciid, maba la ajiibayo. See loo ajiiba? Maba la ajiibi kara ninka noocaas. Macnaha ujeedku marka waxaa weeye, ducadaada inaan la aqbalin waxaa keeni karaa inaad xaaraan ku noosha, oo waxa aad cuntaa ay xaaraam yihiin, gurigaa ku jirtaa xaaraam yahay, dharkaad duubsan tahay xaaraam yahay. Marka haddaa waxaas leka isku qasanaysa, Ilaahay aniga ima aqbalin, intaasaan baryahay hadhihin. Albaabadii lagugu aqbali lahaa adaa iska xirta, sababtoo khiyaano iyo ribo iyo balaayo iyo wax kastaa gurigaaga yaalla, soo maha? Beeci lama baran, waad aragteen, kulligiis mafaasid ayuu iskaga socdaa. Waxaas wey. Marka Ilaahay hana toosiyo. Wahb bnu Munabih baa wuxuu sheegaa layidhi, waxay soo gaari yidhi Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu soo maray nin oo Ilaahay baryahaya oo u tadarucahaya, oo markaas ninku saa yeelay. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, maad aqbashid addoonkaagan?" Markaasaa waxaa loo waxyooday, ninkan hadduu ooyo ilaa naftu ka dhacdo, labadiisa gacnood hadduu kor u qaado ilaa ay samada daruurkeeda ay ka gaarahayaan, ma aan aqbalahayo. Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, lima dalik?" Markaasaa lagu yidhi, loo waxyooda Nebi Muuse, calooshiisa xaaraan baa ku jirta, korna xaaraan buu ka maran yahay oo ka wataa, gurigiisana xaaraan baa taalla. Marka mar haddii waxa aad cunayso iyo ay xaaraam yihiin, dhibaata kuma dhiba. Atib madcamaka takun mustajaaba dacwati. Xadiis saas ahaabaa jira oo Tabaraani uu ku soo saaray, uu soo saaray, Imaamulhaythamina uu soo saaray. Marka xadiiska inkastoo sanadkiisa la duro, haddana fadaa'il acmaalka waa loo deliisan karaa, sidaan hore usoo marnay. Bacdu salaf waxay dhihi jireen baa layidhi: "Laa tastabdi alijaabata waqad sadadta duruqaha bilmacaasi." Haddaahsan ijaabadii aqbalidii, adiga albaabadeeda adoo adigu iska xirtay, macaasi ku xirtay, adaa macaasi ku xirtay oo balaayo iyo qashin la buuxday. Marka sidaas weeye. Fa ana yustajaabu lahu, marka seelaja. Xadiiska marka waxaanu ka qaadanay, qofku haddii uusan waxa uu cunayo, wuxuu duubsan yahay, gurigu degan yahay, uusan xalaal ahayn, duco in laga ajiibo iyo salaad in laga aqbalo iyo daaco in laga aqbalo iyo inuu ka fog yahay. Ilaa Ilaahu waxaas isii, waxaa ka sii horeeya waajibaadka xataa laga aqbali maayo ruux. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiiska 11aad. Can Abi Muxamedin waxaa laga wariyey Alxasan bni Cali bni Abi Taalibin, sibdi rasuuli illaahi wa rayxaanatihi. Abi Muxamed saxaabiga kunyadiisa la yidhaha, magaciisana la yidhaha Xasan bni Cali bni Abi Taalibin, sibdi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay wiil gabdheedkiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalama, wa rayxaanatihi, rasuulka caraftiisa ahaa, radia allahu tacaala canhuma, Ilaahay aabihiis Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi baa la wariyey: xafidtu min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey, dac ka tag, maa shaygii yuriibuka ku shaki gelinahaya, ilaa maa shay u tag, shaygoo laa yuriibuka aan ku shaki gelinayn. Dac ka tag maa shaygii yuriibuka ku shaki gelinahaya, ilaa maa shay u tag, shaygoo laa yuriibuka aan ku shaki gelinayn. Waxa aadan ku shakisnayn aad, wixii aa ka shakisan tahay ka tag. Saxaabigan asaga tarjamadiisa maana soo marin, wax yar haddaan ka soo qaadano. Abi Maxamed waa kunyadiisa, magaciisuna waa Xasan bnu Cali bni Abi Taalibin. Waa wiilkii gabadha nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, Faadimatu Zahra baa dhashay, waana curadkeedii. Ninkaan nin cajabla ayuu ahaa. Wuxuu sheikhu haddana lagu sheegay warayxaanatihi, nabiga caraftiisa ah sala allahu calayhi wasalam. Asagaana nabigu ku sheegay Xasan iyo Xuseen humaa rayxaanataaya min addunya wa fii riwaayatin min aljanna, waa caraftayda jannada ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagaa ku sheegay. Marka Ilaahay isaga iyo aabihiisa ka raadi noqday iyo hooyadiise. Saxaabigaas Wuxuu dhashalay sanadkii saddexaad oo hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka weynaa walaalkiis oo Sayid Xuseen ah, hal sano ka weynaa, ka yarna waa lagu sheegay. Waxaa lagu naynaasi jireen Annaqi wasayid, intaba waa la dhihi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u bixiyey Xasan. Magacaasna muusa ahayn xilligii jaahiliyada magac la garanayo, la yaqaano. Xuseenna saasoo kale lalama bixi jirin xilligii jaahiliyada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Albara ibnu Caasibin baa wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga oo qoorta saartay Xasan, Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalibin, oo nabiga ugu yahay. Markaasuu yidhi: "Allahuma inii uxibuhu fa axibah." Ilaahu waan jeclahay, ilaahu jeclaad, ayuu yidhi. Marka waxaa la rabaa inaanu jeclaano. Qofka jeclaada, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam micigiisa jannada inuu ahaanayo. Marka nebigu aada ugu ekaabaa layihi calayhi salaatu wasalaam. Asagay Sayid Xuseen labaduu nebiga u ekaayeen xagga dabeecadda, xataa nebigu waa u ekaa saxaabigan. Marka maalin baa Sayid Abubakar oo salaada ka soo baxay salaatulfajri, markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, habeene yar ka bacdi ayuu wuxuu arkay Sayid Calina dhinaciisuu socdaa, Xasan ayuu arkaa li oo caruur la cayaaraya. Kor ayuu inta u qaatay ayuu wuxuu yidhi: "Biabii shabiihin binnabiyi laysa shabiihan bicaliy." Aabbahay ha lagu furtee, nebigu u egyahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiisoo Sayid Caliya uma eka buu yidhi. Marka wuxuu ahaa nin aad deeqsi u ah buu ahaa baa layidhi, oo deeq badan. Waxaa weeye nin oo wuxuu maqlaa layidhi: "Ilaahayoo 10,000 ilaah u sii oo madaraahim ama danaanira leh." Ninkiibuu usoo gadoomay, gacantuu ka saaraa layidhi, maadaama ninkan Ilaahay uu weydiisanayo arrintaas. Asaga iyo waxaa la yidhi Sayid Xuseenoo isla socdaa waxay soo mareen ishaween waayeel ah. Markaasay waxay u qashaa layidhi neef. Neefkii markay u qashay ayaa waxay maqleen ninkeedii inuu ka carooday neefkaas ay u qashay. Markaasay waxay usoo direen baa layidhi, Sayid Xasan wuxuu usoo diraa layidhi 1000 shaato iyo 1000 diinaar ayuu siiyaa layidhi. Sayid Xuseenna intoo kale usoo diraa layidhi. Marka dad niman saas waxay ahaayeen u sharaf badanoo u tawaaduc badan oo u khayr badan, ahlu tawaaducna way ahaayeen baa layidhi. Maxaa yeele maalin ayaa wuxuu soo maraa layidhi caruur oo ku cayaarahayaan muufo jajaban. Markaasay yidhahaan, "Nala cun." Sayid Xasan intuu la fadhiistay buu muufihii yaraa ay cunayeen ilmihii ayuu la cunay baa layidhi. Asaguna waa marti qaaday. Sidaasoo kale qolo masaakiina buu soo maraa layidhi. Markaasay oo dadka baryahayaan, waddada dhexdeeda fadhiyaan, oo marka dadka ma ogtahay qof lacag buu ugu tuuraya, qof xoogaa raashin uu siinahaya, wixii yaraayo ay haysteen ayay ku marti qaadeen, "Nala cun," yidhaahdeen. Waa uu la cunay asagoo baqashiisii wata, waana ka soo degay. Markaasuu la cunay oo la fariistay, waa uu salaamay, ayagana sidoo kale martiqaad buu ugu yeeraa layidhi. Marka dadka saas oo mutawaadiciintana waa fiican yihiin, oo dadka masaakiinta u tura oo waxay cunahayaan la cuna oo meeshay fadhiisaan la fadhiisan. Nabiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisu saasuu ahaa. Markii dambena markii aabbihiis uu geeriyooday kabacdi khilaafada 6 bilood buu hayay. Lixdaa biloodna waxay ka dhimanayd baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Alkhilaafatu bacdii 30 sana", khilaafada saxda ah aniga dabaday waxay soconaysaa 30 sano, sooma dhihin? 30kii sano lixdaa bilood baa ka dhimanayd. Lixdaa bilood markuu dhammaystirana Sayid Mucaawiye ayuu ku wareejiyey oo yidhi: "Muslimiintu intay isku baabi'i lahaayeen, kulli adigu isku maamul." Nabigaana hore usii sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ina bni haada sayidun", wiilkaygan waa boqor, Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu ku hagaajiyo laba jamaaco waaweyn oo muslimiinta ah. Kabacdina gabar uu qabay oo xaaskiisa Ilaahay ku sababay, raashin bay u sumaysay. Raashinkii markuu u sumaysana sidaas ayuu ku geeriyooday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saas ayuu ahaabaa layidhi. Qoladii qolyihii cadowga ku ahaabaa ku dirayna waa la sheegay. Saxaabigaas marka wuxuu yidhi: "Xafidtu min rasuulilaahi", rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam, ee dac ka tag maashay ka tag shaygaasoo yuriibuka ku shaki gelinaya, ilaa maa shay u tag shaygaasoo laa yuriibuka aan ku shaki gelinaya, ama yariibuka midaa dhahdid saas wey. Marka waxaa laga wadaabaa layidhi: utruk ishaya aladii tashuku fii kownihi xasanan aw qabiixan aw xalaalan aw xaaraaman. Waxaa ka tagtaa shay kaste oo aad ku shakisan tahay, ma xalaal baa mase waa xaaraam, ma fiican yahay mase waa xun yahay, Ilaahay ma ogol yahay mase ma u ogola, waa inaad ka tagtaa wey. Sababtoo ah haddaad dee shubahaadka aad daldashay sidaan shala soo maraynay, xaaraamtiina waad ku dhacaysaa marka dambe. Marka halis weeye, halis weeye. Waxaa la rabaa inaad iska ilaalisid Waxaa la yidhi sheikh la ohan jiray Ibraahim ibnu Adham oo culimmadu waaweyneed ka mid ahaa, biyaha Zamzamka ah ilaa uu dalow ka helo isagu wuxuu ku darsado ma uusan cabbi jirin baa le. Biyaha Zamzamka dalowga dadka dhan ka dhexeeya oo suldaanka ama amiirka markaa joogaa uu keenay, waxa lagu darsanayo ka dhexeeya muusan ku cabbi jirin. Maxaa ula jeedaa baa layidhi? Wuxuu yidhi dalowgan meesha lagu cabahaya waa maalka suldaanka, maalka suldaankana hadda shubha ayaa soo geli karta wey, oo dadka dee salaadiinta ay inta badan waxba iskama ilaaliyaan weeye. Marka saasay u dadaali jireen dadkii wanaagsanaa, saasay u dadaali jireen. Nin oo dadka akhyaarta ahaa kamid ah, awliyada kamid ah, ayaa nin waxaa lay usoo qastay inuu soo booqdo. Markaas wuxuu arkay wiil uu dhalay oo kibirka iyo balaayada ka muuqata iyo khayr darrada, libaasul mutakabiriin ka muuqato, oo calaamadii dadka mutakabiriinta leh. Oo war maxay tahay buu yidhi wiilkaan. Wuu salaamay, xataa salaamtii kama radin ninka aabbihiis u socday. Hadhowtaa ninkii sheekha ahaayoo wiilka dhalay baa soo baxay. Waa nin sheekha oo mutawaadica oo cilmi ka muuqdo oo wax tacajuba aysan ka muuqan. Wuu la yaabay marka. Markaasuu yidhi: kayfa yakuunu limithli hada shaykh mithlu hada alwalad? Wiil noocaana see nin sheekh ah oo noocaana ugu joogi karaa buu yidhi. Sidee buu ugu joogi karaa? Wuxuu yidhi shiikhiibuu marka weydiiyey, hala yaabin buu yidhi. Wiilkan wuxuu yidhi markii hooyadiis inuu calool gala Ilaahay u qadaraya, habeenkii reer nala darisa oo qolada madaxda ah xiriir la leh oo waddanka maamushacarada marka madaxda ah cunto ay ka soo qaateen qolada madaxda ah, reerka dariska oo dariska nala ahaa cunto uu qolada madaxda ah uu ka soo qaateen ayaa habeenkii la ii keenay buu yidhi. Cuntadii marka waa baahnaa, markaan cunay hooyadii sidaasuu shahwadaasuu ku calool galay buu yidhi. Marka waxaa laga qaadanaya ilmaha haddaysan aysan wax fiican xataa adigu aadan cunin, bal inaa ayaga wax xun aa siisay inta u kaadisa inaysan wanaagsanaanayn. Ilmaha waxaa la rabaa waxa la siinayo wax xalaala oo wanaagsan inaa adna cuntid, ilmahaagana aa siisid. Waxaa jiri jiray nin oo waxaan arki jiray, waxaa jiri jiray nin aad u tuugo badan Soomaalideenna dhexdeeda wey. Marka ninku aad inuu tuugaa lagu mamanaysiiyey. Kabacdi marka ninkii waa la waraystayo, waxaa la yidhi habeenkuu dhashay baa abtigiis cidda wuxuu u soo hooyaa la geel booliyaho lasoo dhacay. Geeli lasoo dhacay caanihiisaa lagu habay, marka wiilka lagu anqariyay. Geel lasoo dhacay soo caanihiis laguma habin, intuu noolaa tuugu iska wadaa isagana waa kaas. Marka khatar waa ilmaha oo waa halis wey. Waxaa kaloo la sheegaa ninkii la ohan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa isaguna waxaa la yidhi waa tuu dhiigyacab ahaa. Kutubta qaar baa waxaan ku arkay ay qoraan markii uu dhashay hooyadiis naaskeedu diidaa la yidhi. Hooyadii naaskeeda markuu diido ka dhaarta see loo galaa, nin faalshoow loo tago, wuxuu yidhi dhiig haddii la siiyo naaska waa cabahaya, caanaha waa cabahayaa. Dhiig baa loo keenay, dhiiggaa lagu habay. Marka calooshiisa wax gala waxa ugu horreeyey dhiig. Intuu noolaa waxay noqotay marka inuu dhiig iska daadiyo, dhiiggaa lagu mamnaysiiye. Marka waxaa halis ah wey marka ilmaha waxaa la siinaayo haddaan laga fekerin saasoo kale ay noqonayaan weeye. Waraca iyo xalaal miirashadana waa loo baahan yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala, alxadiidu athani cashar, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalame: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mida tarkuhu ka tegitaankiiso maa shay uu ka tago shaygaasoo laa yacnii huwa maagu hi manka aan waxba ka deeqayn. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimo wanaagiisa ayuu ka mid ahaaday tarkuhu ka tegitaankiiso maa shay uu ka tago shaygoo laa yacniihi waxba aan ka anfacayn. Xadiiun hada midkana xadiisu xadiisku xasan wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey wagayruhu haakada saasay ku wariyeen. Islaamnimo wanaagga marka ruuxa waxaa ka mid a tarkuhu ka tegitaankiisa oo maa shay uu ka tago shaygoo laa yacniihi aan waxba ka anfacayn. Macnaa waxa weeye wax aan adduun iyo aakhira midna aan waxba ku tarayn weye, bimacnaa laa yanfacuhu weye maa laa yacniihi. Haddii waxaa la yidhi qofku marka uu ku gaabsan lahaa waxa anfacaya keliya, shar weyn ayuu ka nabadgeli lahaa. Kalaamka bacdusalaf ayaa waxaa ka mid ahaa baa la yidhi: man calima ana kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu ila fi ma yacniihi. Qofkii ogaada hadalkiisu inuu camalkiisa ka mid yahay, wax kastoo aad sheegaysa waa lagu qoraa, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkiisa waxaa ku yaraan lahaa ilaa wax wax tarahay maa wax kale Muuse ku hadlay. Waman sa'ala cama laa yacniihi samica maa laa yurdiih.
Waxaan waxba tarayn qofkii su-aasha oo dadka weydiiya, waxaan asaguna aan raadi gelin buu maqlaya. Haddaan qof kasta wax su-aasha, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la sheegay, maxaa la sheegay, ka warran hebel, maanta dhan iska hadal badan tahay, balaayo aada ku farxin baa marka dambe maqlaysa iyo waxaad ka naxday. Xadiiska wuxuu ka mid yahay jawaamiculkelimka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelimka khawaariqdiisa nabiga tusinaya ka mid tahay. Man cadda kalaamuhu min camalihi qalla kalaamuhu ila fi ma yacniih. Hadalkaas sidaas ayaa lagu yidhi. Marka waxaa la rabaa in qofku iska ilaaliya wixii adduunya aakhira waxba taray. Hadalku waa saddex qaybood: wax bannaan oo adduunya aakhira wax kaa soo gelaya inuu yahay, waxaan bannaanayn inuu yahay, adduunya aakhira midaan waxba kaa soo gelaya malaa yacniya inuu yahay. Ka bannaan marka oo adduunya aakhira wax kaa soo gelayaanoo xadiiska nabiga ina akhrisid iyo qur-aan ina akhrisid iyo inaad khayr sheegtid iyo subxaan Allahi inaad dhahdid, dee waa madluub waana odhanaysa. Midka aan bannaanayna haddee ma odhanaysid, ilaa waa lagu khatar weeye baa ku gelaysaa. Midka aan adduunya aakhira waxba ka soo gelayna marka ka aamus, isagana waa sidaas oo kale. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliya ayaa la rabaa. Bacdu saalixiin waxaa laga sheegay guri ayuu soo agmaray, markaasaa naftiisu waxay tiri: gurigaan abo imisaa gurigaan dhisan yahay, lacag imisaa ha lagu dhisa, aa naftiisu ugu sheekaysa. Markaasuu yidhi: tasaliina camaa laa yacniik, naftaydoy wax aan adduun iyo aakhira waxba ku tarayn baa maanta iigu sheekaysa, soo maahan? La ucaaqibanaka bisawmi sanata. Hal sano inuu soomo ayuu naftiisa ku ganaaxay, maadaama naftiisu ay tiri gurigan maxaa loo dhisay iyo imise lacag ku dhisay. Hadalka malaayacniga ah oo adduun iyo aakhira waxba tarayn, qofku waxaa la yidhi halka kelimo malaayacniga aakhiro shan waqafaad ayaa loo joojinaya daraaddeed oo la su'aalaya. Kow, waxaa la leeyahay: lima qulta kalimata kadaa, kelimadaas horta maxaad u dhahday? Waa su-aasha koowaad, ma ogtahay? Jawaab bay kaa rabtaa. Akaanat mima yacniika, ma wax ku taraya ka mid ahay? Tan labaad waxaa la leeyahay: hal nafacadka idaa qultaha, wax ma ku tartay kelimada markaad ku hadashay? Saddexaad waxaa la leeyahay: hal daratka low lam taqulhaa, ma ku dhibays oo wax miyay kuu dhibi lahayd haddaad ka aamusi lahayd? Afraad waxaa loo leeyahay: hallaa sakatta farabixta asalaama min caaqibatiha, maxaa uga aamusi weyday aad markaas khayr aad heshid iyo nabadgelyo aamuska uu leeyahay. Shanaad waxaa la leeyahay: hallaa jacalta makaanaha subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar faghanimta hawaabaha, maxaa ugu bedeli weyday kelimada malaayacniga ah, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar? Maantana malaayacnigu annakoo dhan caado ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhi qofka in Ilaahay uu ka jeestay oo icraad Ilaahay uu hayo, min calaamati icraad Illaahi cala alcabdi an yajcala shughlahu fima laa yacniih. Qofka Ilaahay inuu xaggiisa, Ilaahay xaggiisa laga nacay, waxaa daliil u ah baa le calaamo u ah inuu qofkan mar walba ku mashquulsan yahay waxaan waxba taray. Haddaad u fiirsatid timeka telefoomada iyo malaayacniga iyo malaahida nooga luma, jaamicad buu qofka uga bixi karaa marka la xisaabiyo. Wuxuu uga bixi karaa, caalim buu ku noqon karaa, axaadiista nabiga ku xambaari karaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku baran karaa diinta Islaamka ku baran karaa. Marka waa inaan waqtiga aanu ka faa'iidsano wey. Xadiis 13aad, can Abi Xamsata waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Xamse la yidhaahdo, Anas bni Maalikina radia allahu tacaala canhu wa ardaah, khaadimi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaadimkiisii ahaa, qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiina iimaan kaamila lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiisa ilaa uu kala jeclaanahayo, maa shay shaygoo yuxibu linafsihi, nafsadiisa uu la jecelyay. Anas bnu Maalikin kunyadiisa waxaa la ohan jiray Abi Xamse. Qudaar oo Xamse magaceeda la yidhaahdo ayuu soo guri jiray oo dhanaan iyo macaan isku jiraa. Markaasaa la yidhaha Abu Xamse. Hooyadiis Umu Sulaym bay ahayd. Markuu Maalik ka dhinto Anas dhalay, waxaa guursaday Abu Talxa. Isagoo islaam ahayn buu yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Markaasay tiri: kuma guursan karo, anna islaam baan ahay, adiguna gaal baa tahay, laakiin qof la radin kara mati. Haddaad soo islaamtid, meherkaygu waa islaamnimadaadayd, meher kale kaama rabo. Waa Anas ibnu Maalik hooyadiis mogta, isagoo agoona haysta hooyadiis, markay nin kale Abu Dalxa la yidhaha guursanaysa wey. Marka waxay tiri: meherkaygu waa islaamnimadaada. Marka waxay ahayd baa la yidhi gabadha adduunka ugu meherka wanaagsan oo taariikhda soo martay wey, maadaama meherkeedoo dhan uu yahay inuu zawjkeeda ninkan uu soo islaamo. Wuu soo islaamay, saasuuna ku guursaday. Kabacdi markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine soo galay, hal markaasuu guursaday. Markuu nabigu Madiine soo galay, Anas ibnu Maalik iyo ayadoo isla socdaa nabiga u tageen.
Markaasay tiri, "Rasuulka Ilaahay, wiilkan wado, ha kuu khidmeeye." Saasay wiilkeeda nabiga ugu wareejisay calayhi salaatu wasalaam. Markaasna 10 sano ayuu jiraa le, waa ka yaraana waa la wariyey. Wuxuu yidhi baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Waxaan u khidmaynahay 10 sana u khidmaynahay," yidhi, 9 sanana waa geliyey. Weligay waxaan sameeyey maxaa u samaysay ima dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shay aan ka tegana maxaa uga tagta nabigu ima dhihin calayhi salaatu wasalaam. Waa xusnu khuluqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisa oo dheer. Marka markii dambena, maalintii dambe, hooyadiis aad bay u qiimo badnayd gabadhaas. Inta nabiga inta soo wada wiilkeeda bay tiri, "Yaa Rasuulallah, khuwaydimaka Anas, udcu lahu, udcu llaha lahu." Khaadimkaaga yarkaaho Anasa rasuulka Ilaahay u ducee. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Allahuma akir maalahu wawaladahu waatil cumrahu waqfir danbahu waadkhilhu ljanna." Ilaahow maalkiisa badi oo ilmihiisa badi oo cumrigiisa dheeree oo dembigiisa dhaaf oo jannada geli. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anas marka wuu sheekeeyo, wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay isiiyuu yidhi 125 wiil oo anugu aan dhalay ayaa Ilaahay i tusay. Oo hadda waxay sii dhaleen maahan, waladu sulbigii soo ma garanaysa, waladu sulbi waay 125. Ducadu wax qiimo badan wey, inkastoo tani duca nabi ay tahay, haddana ducoo dhan baa sida u qiimo badan. Ilaahay waa ku siinaya sucaad dadka wanaagsan haddaa ka ducaysatay. Gabdhona ma badnay, laba xabaa lagu arsugaa leeyahay. Xoolihiisana hadda iskaba dhaaf, ma is aqoon. Cimrigiisana Ilaahay wuxuu yidhi, cimrigeena Ilaahay waa dheereeyo ilaa nolosha anigu aan ka daalo oo aan is idhaahdo, "Abo, maxaa u nooshay?" Marka midda afraadna waa rajaynaya, midda kalena waa rajaynayaa buu yidhi. Nakiishiisa sanadka intaasoo hore la soo guray. Markii dambana, ilaa ma ogtahay qof kasta inuu dhintaa u dambaysa, ma ogtahay. Markii dambe waa u geeriyooday, xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi buu geeriyooday. Waxaana ku tukaday oo uu la dardaarmay inuu ku tukado Thaabit Ulbunaani oo xerowgiisa ahaa. Waxaana dhaqay baa la yidhi Moxamed Ibnu Siriin. Raggaasaa ku tukadeen, Moxamed Ibnu Siriin ayaa ku tukadeen weeye. Saxaabigaas marka wuxuu yidhi, Anas bnu Maalik waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala Rasuululahi wuxuu yidhi, laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaan kaamila lagama helin. Laa yuuminu axadukum, qofkiin ma rumaynin Ilaahay iimaanan kaamilan, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiisa ilaa uu kala jeclaanahayo, maa yuxibu linafsihi. Mudaaf u qadar marka, mila maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahoo kale ilaa uu walaalkiis kala jeclaanayo. Walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay oo kale walaalkiis ilaa uu kala jeclaanayo. Maalan marka adigu maxaad jeceshahay? Caalim inaad noqotid, walaalkaa la jeclo. Hanti inaad heshid, walaalkaa la jeclo. Sidoo kale walaalka maxaad jeceshahay adigu? Awlaad Ilaahay inuu ku siiyo, iyadana walaalkaa la jeclo. Laakiin xaasidnimo hadday kugu dhacdo, aad tiraahid aniga keligii aan waxhelo, qof kalena yaysa waxba helin, khayr maantaas. Maa yuxibu linafsihi, mila maa yuxibu linafsihi, naftiis wuxuu la jecel yahay oo kale waa inuu walaalkiis la jeclaada. Laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaan kaamila lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiis ilaa uu kala jeclaanayo, mila maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay oo kale. Caafimaad baa naftaada la jeceshaha, wanaag baad la jeceshaha, awlaad baad la jeceshaha, sharaf baad la jeceshaha, walaalkaa la jeclo. Waxaa meesha iyaduna ku jirta, walaalkaa haddana waa inaad la nacdaa waxa naftaada aadba aad la nacaysa. Naftaada waxa aad la necab tahay walaalkaa waa inaad la nacdaa. Waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa soo islaamay. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay, dembiga kaloo dhan waa iska dayn karaaye, waxaan rabaa zinada inay ii fasaxdid, ayada ma dayn karaa buu yidhi taas. Markaasuu yidhi, asxaabtii baa damceen inay dilaan oo wax gaarsiiyaan. Warukaaduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war ii soo dhowow, zinada ma jeceshahay walaashaa in lagu sameeyo? Markaasuu yidhi maya. Gabadhaada in lagu sameeyo? Markaasuu yidhi maya, maya. Xaaskaaga in lagu sameeyo? Markaasuu yidhi maya. Dadkoo dhan waa sidaasoo kale yidhi. Marka waa inaa waxa naftaada la dhibsanaysid walaalkaana aad la dhibsataa. Gabar kasta nin bay walaashiis tahay, oo nin bay hooyadii tahay, oo nin bay xaaskiisa tahay, oo nin bay, soo ma ahan? Marka saasoo kale wey. Nabigu wuxuu yidhi, waxa Ilaahay uu nacay waa inaa nacdaa wey. Markaasuu yidhi nabiga, waxaa yidhi, Ilaahay waxaa iiga baridaa, iigu ducaysaa buu yidhi, Ilaahay inuu dumarkao dhanba inacsiiyo. Nabigu waa ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi asagoo ijtihadii uu iyo zinada balaayada u qabay ay ka maqan tahay ayuu soo laabtay. Marka waxaa la rabaa waxa aad naftaada la dhibsanaysid, maalan dukaan kugu dhegan inuu khasaare haddaa jeclaatid, adiga dukaankaaguna iska bulaalo, lama rabo.
Waa inaad walaalkaa in dukaankiisu asna wax helo oo wax faa'iido jeclaataa, adna aa wax faa'idid. Midda kale, risaqa adigu heli lahayd qof kale helaysa lama arko. Xaasidnimada iyo balaayamka la iska ilaaliyo. Weliba iithaar baa la iska rabaa qofka inaa qofka walaalkaa ay u doorto. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka xadiiskan alxadiid الرابع عشر, xadiiska 14aad. Can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalame: laa yaxilu, xalaal maaha, damu mri'in, qof dhiiggiis, qofkaasoo muslimin muslima, ilaa biixdaa alaain, saddex un midkood maahan. Athayibi, midkii weynaa, azaani ee sinaystay, waa qofkii nikaaxa soo maray. Athayibi, kii garoobka, azaani sinaystay, iyo wanafsi, nafsadii, binafsi, naftaasoo alqaatilati binafsi, nafta kala dishay, iyo wataariki lidiinihi, diintiisa midkii ka tegay, almufaariqi liljamaacati, jamaacada faaruqay. Haddaan saas icraabno, laa yaxilu, ma xalaal noqonahayo, damu mri'in, qof dhiigiis, qofkaasoo marka waxay noqonaysaa laa yaxilu damu mri'in, iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggiis daayadiis xalaal maaha, qofkoo muslimin muslima, ilaa biixdaa alaain, ilaa saddexun midkood maahane. Macnaha waxaa laga wadaa ilaa biirtikaabi waaxidatin minha, saddexdaas mid ka mida qofku hadduu sameeyo waa la dilaya. Midka koowaad waa athayibu, athayibi iyo athayib inta waa karta. Athayibu, thayibkii, azaani zinays. Athayibu zani maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkii nikaax soo maray, haweeney guursaday, haweentaas u tegay oo jimaacay, nikaax xalaalana ku jimaacay, kabacdina zinaystay, ama haweenaydii sidaasoo kale waa zaani muxsan qofka la yidhaahdo wey. Marka qofkaas dhiiggiisa in la daaday waa la ogolaya, weliba dhagax in lagu dilo ayaa shareecada islaamku amraysaa weeye. Athayib, thayibka, azaani zinaysta, oo markaas balaayadaas la yimid, dembigaas weyn ku dhacay. Zinaduna waa shay xun oo meesha zinada ku badato cudurrada ku bata, jirooyinkaa ku bata aan la aqoonin, daacuun baa ka dhaca, dagaalada ayaa ka dhaca, aad iyo aad bay xun tahay wey. Waxaa la rabaa marka qofka markay naftiisa dembi ku soo dhaco inuu milicsado dembigan Ilaah uu ka gelahayo cadamadiisa marka laga reebo ciqaabka uu la kulmaayo. Waxaa jiray bacdu saalixiin ayaa naftiisu waxay ugu sheekaysaa le inuu zinaysto. Marka agtiisa waxaa taallay macnaha faynus sidmayso, liifadeedu ay karkarayso. Fartaada marka wuxuu yidhi waxaan gelinaya fartiibu inta soo qaadaybu dabkii dhex gelishay. Markuu fartii dabkii dhex gashu dabkii ka soo celiyay haddana, ilaa naftii mogta waa ku dhibaatoonaysa. Naartii weynayd ayaa rabtaa buu yidhi inaan galo, midaanna waa u adkaysan la'day buu yidhi. Middaan yartaa oo naar dunyada ah ayaad u adkaysan tahay la'day, tii weynayd inaan galo na waa igula talinaysaa, soo maha? Ma suurtagal ah buu yidhi. Marka dadkii wanaagsanaa saas ayay. Waxaa kaloo la wariyey nin oo boqorrada ka mid ahaa ayaa gabar uu dhalay oo qurux badan ayuu wuxuu u dhiibay addoon buu yidhi, carrada soo marsii. Gabadhii markay carrada soo marsiiso soo celisay bay guriga ugu keentay. Bal gabadhayda ka warran buu yidhi maanta. Waxay tiri gabadhaada wax ku dhacay lama arko, laakiin markaan guriga ku soo dhoweyn ninbaa inta u soo dhowaaday ayuu shumiyey bay tiri, qublo iyo dhukoonsho ayuu ku sameeyey tiri. Macnaa waxaan ka wadaa hadday qofku zinaysto ama zina wax lamida samaysto, asagana waa laga jaraya. Wuxuu yidhi Ilaahay baan u mahad celinhayaa, weligay wuxuu yidhi dembigaa zinada maalin ayaan gabar shumiyey buu yidhi islaameed oo ajnabiya ah, maantaana Ilaahay iga jaray buu yidhi, intaasaa igu soo dhawaatay. Marka qofku waxa uu sameeyo oo zinada ah asagana waa lagu samaynaya, waa inuu sugtaa. Hadduu naag nin qaba ka zinaysto, xaaskiisaa loo dabamarayna. Hadduu gabar nin dhalay ka zinaysto, sidoo kale lagu samayna. Ilaa dadku waa intaas maa. Marka laa yaxilu, ma xalaal noqonaya, damu mri'in, qof dhiigiis, qofkaasoo muslima muslima, ilaa biixdaa alaain, saddex in midkood maana, ilaa multabisan biixda alaai, saddexa midkood inuu ku dhahay maa athayib, thayibka, azaani zinaystay, iyo wanafsi, nafsadii, alqaatilati binafsi, nafta kala dishay. Naftii nafta kala dishay ayadana qatligeedu waa bannaanaanhaya. Waa in laga helaa laakiin shuruuddii oo qisaaska laga helaa. Qofka wax dilay waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuusan qofkuu dilay uusan maqtuulka asal ahayn uusan dhalin, waa inuusan maqtuulka uusan ahayn kan la dilay mid ka nusqaansan midka wax dilay. Maalan addoon oo kale haddii qof uu dilo xoray, addoonkii loo dili maayo qofka xorkaa. Gaal hadduu dilo qof muslima, gaalkii ma loo dilaayo. Marka qofku hadduu qof dilo, dhiiggiisa in la daadiyo waa la ogolyahay oo la qisaaso, saas ayaa loo ogolyahay. Midkaas saddexaad waxa weeye wataariku lidiinihi, diintiisa midkii ka tegey, almufaariqi liljamaacati, jamaacada faaruqay, midkii diinta ka tegey.
Waa almufaariqudan iyaday fasir u tahay jamaacada muslimiinta faaruqay oo ka dhex baxay, waa qofka murtadka ah. Man badala diinahu faqtuluhu, soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Qofkii diintiisa bedela hala dilo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogataa marka muslimiinta dhiiggooda la iska daadinayo saasaa Ilaahay u fogeeyey iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu diinta ka baxana, asagana dhiiggiisa in la daadiyo waa la ogolaanahayaa. Marka saddexdaas qof ayaa iyagoo muslimiina in la dila la ogolyahay, iyo wixii kaloo shareecadu ay ogolaato, maalan qofku naftiisa markuu difaacayo oo kale, iyo dadka buqaadda inuu imaamku la dagaalamo oo mucaaradka uu celiyo imaamka muslimiinta oo isku waafaqsanta oo kale, iyo khawaarij oo kale dadku hadday yihiin, khawaarijtaas oo kale sidii ay Sayid Cali oo la dagaalameen in lala dagaalamo iyagana waa la ogolaanahaya. Adigu intii shareecadu ay fasaxda maahan qof islaam oo la iska dilahayo, asna qofku uu raba inuu iska noolaado, shareecada islaamku ma ogola. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta samiicu alcaliim.